Tihiin dad ka mida dadkan deegaanada Puntlandna inaad Puntland anna kaama xigo, adna igama xigtid, wiilka ma jirta anna kaama xigo, kaleer kastana kaama xigo, dishan kaama xigo, difaac in ragaa tahay aan ahayn. Awalba cadowga soo horkaci jirta 2007-dii bay ahayd oo cadowgaa soo horkacaysay. Dee naguma cusbid annaga, cadownimada naguma cusba. Shalayba waxa weeye labida meesha la yidhaahdo baalkii baad Somaliland keenaysa, kulmaanu hadlin saanu shalay ku ixtiraamaynaa Somaliland wadataan, maantana Xasan Sheekh Maxamuud dameerkiisa kugu ixtiraamaynaa. Berri markuu ku biqlayo biqlo kugu tuuro oo biqlo kugu tuuro ayaanu ku soo qaadanaynaa, laakiin sanadka ku soo qaadan mayno. Wallaana laguu soo qaadanayn iyo billahi tala sanadka no laguu soo qaadan maayo. Warsangariga reer Puntland soo saara, Warsangariga reer Waqooyi Bari. Annaga ma sidaadana mooda? Adaa lugna Somaliland kula jiro, lugna Puntland kula jiray, lugna kula jira meesha la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud kula joogee. Annaga ma sidaadaana mooda? Annaga adaa maalinba meel lug u qaado oo sidii bahalkii maalinba meel wareegayo, maalinba cid hoostood ka soo hadlaya. Maadan nin ahayn, maadan rag ahayn, maadan qof ahayn oo qadiyadaada iyo sharafnimadaada ku dhiman karin. Ruuxa kan caacalehe caagada yare jabaaca jabacaa sita ee annagaa naa qaylinaya, Warsangari baa Puntland ka hadlay, Warsangari baa sidan yidhi. War annaga Puntland 98-dii saan u dhisanay baan u joognaa. Shalay waa nagaga tagtayoo Somaliland baad aadi, waa ku soo xorayno, dib baanu ku keenay anagoo reer Puntland. Maantana Xasan Sheekh muftaysaa taagan tahay oo hoosta kaga jirta. Maalin baanu muftaana kaa soo horsaaraynaa notin iyo haddaad abaal leedihiin magaca Puntland iyo calanka Puntland baa abaal u celin lahayd. Dhaqaale, hanti, ciidan, xoog, tabac intaba waa in lagu bixiyey. Maantana dadka Puntland, reer Puntland baad ugu necebtay kala guraysaa. Anigu wax kale dadka kuma haysto. Inta halkaas soo istaagaan bay odhanayaan baa wiil inan Hawiye ah oo dhulkiisa iyo deegaankiisii baan haysan baa inta halka soo istaaga odhanaya reer Waqooyi Bari baa tihiin oo Warsangelina waa idigu jira. Haate haa, Warsangeli yaan loo jawaabin, yaan loo jawaabin. Wixii lagu oran jiray anaga anagu oran dad xora ilaa wahaya baa xor ahaa. Anaga hadday Warsangelina maqaam noqoto, Maxamed Cali Shalaan kasoo jeednaa, sandalad baanu kasoo jeednaa xor ah oo deegaan iyo dhul ka talin jirtay. Adna awuha Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa habeen cad intuu gowracay ciidda hoos dhigay. War deegaan iyo dhulka ma hadli kartid adeeru gacaliyo, sidaadii baad qolalka ka cararaysaaye. Markaanu afka kala qaadnay adeeru iska dega caliyo intay gorgor tahay. Reer baan tunka hayaa, haddaan tunka nahay sidii hadhow ha cararin. Aan hayn adeer, siyaasad baanu ka hadlaynaa, siyaasadda nagala hadal oo siyaasaddu qabiil ma geysiye, bahalkii ka hadal. Haddaa aaraq leedahay maanta la babaq leedahay inaa ninka la yidhahdo BHO qodobka meesha yaalla. Anagu siyaasad baanu ka hadlaynay, halkaasaanu fadhinay, qolkaasaanu saaranahay, siyaasad baanu ka hadlaynay. Haddii ilmahan yar uu dhadhab leeyahay ee dhagax yar uu sito oo hoosta ku sito, in adeer sii dee meegiisa u sii daa, shantiisa daqiiqa saar u sii daa. Markaa meegiisa waxaa la wuxuu baahan yahay u sii daa, laakiin annaga yay hadhow cararin.
Suldaan Saalax waa ma maqlaysaa?
Haa, qolkeen laga haa.
Iyow.
Suldaan.
Iyow, ilmahan yari inuu isku kaaqabiyo rabaa.
Ukaadi. Ukaadi, ukaadi, wiil Cumarow, wiil Cumarow, dee ukaadi inaadeer macaan, laba nin baa wada hadlaysay, billah caleyk.
Maya, anigu hadalkiisi baa miyaa nin warsan gelayaan hadde kelmad baa ka odhanaya inaad laba nin baa wada hadlaya maxay tahay? Laba nin baa wada hadlaya maxay tahay?
Muurkala ninka nin baa la hadlaya, maxaa la soo baxbaxsanaysaan?
Adeer, adigu kor fuul.
Soo wada yaacaya.
Ma jire waryaa.
Adigu soo reerkaaga difaaci maysid.
Adeer, maxaa sabiilka la soo
Adigu soo reerkaaga difaaci maysid. Suldaan Saacada GB la hadli maayo, kor fuul adigu.
Waaya, iika
Lugaha isu duwa, lugaha isu duwa.
Iikaaji may labadiina bal ukaaji horta ninkaasi ha
Adeer, lugaha isu duwa.
Annaga uga kaadinay niyo.
hadlee.
Wiil Cumar uu
Adeer, ninkan waa dhamaystay, miyaad ku ilaalinaysaa Suldaan Saalax?
Inaad muudka gala dee, wiil Cumarow, muud ixtiraama dee, muudka gala markaa dambeyn maa.
Waxaan muud gali, ninkan saacad buu hadlaya, ma meegaad ku ilaalinaysaa?
Siidaa marka aduu muudka gala, aduu ii gala, adna Suldaan Saalax gal, siidaa, siidaa.
Horta Saalax bari bariyow, wixii kugu dhex jiray deyntaasuu ahaa. Maanta dhan baad ka hadlaysaa tuubaraaca yar iyo sida dumarka Lubaanta waa saad, Sool waa sidan, Heblaaya waa sidan. Bal hadda hadal baan ku dhiri, maxaad sheegtaa hadda? Bursangeri baan ahay baad leedahay. Wax allaale hadda wax ka hadashay, wax hadda dadkaaga iyo deegaankaaga iyo mataqaana qadiyadaada iyo mataqaana sharaftaada iyo karaamada wax alla ka hadashay male. Dad baad difaacaysaa, Majeerteen fuftaysaa ku jirtaa, maalin walbana Majeerteen fuftaysaa kusoo dhex hadlaysaa. Bal hadda waad hadashay, maxaad noo sheegtay? Baalkii mikrofoonkii baan ku siinay, hadal baan ku nihi. Bal wixii maanta la lahayd oo maanta loo orordaysa, fuftee la ruxaysa, fuftee weyn marba dadka u hordhigaysid, bal hadda dadka u sheeg baan ku nihi. Maxaad noo sheegtay hadda? Puntland ma hooyadaabaa le? Puntland inaad ku wareegaysid. War Puntland dee niman Majeerteen Maxamuud Saleebaan la ilaa hooyadaa dhashay. Aamin nin Warsangeliya inaad tahay, nacala adigii hooyadaaba ku yaalay. Maxaa ku daba dhigay dadka deegaamadooda iyo dowladooda? Maxaa ku daba dhigay Puntlandtana aad ka hadlaysa? Yaa kaa weydiiya Puntland? Yaa kaa weydiiya? Weligaa madaxweyne ma ka noqotay Puntlandtana aad ka sheekeynaysid? Reer baa iskale oo ku shaqaystee, gondomkaa xun baa tahay ee horgalka ahe. Puntland yaa kaa weydiinaya? Bal waxaana inaad dadkaaga magac dilayso oo magacan yara Warsangeliga la warwareegayso, Inaad sii bahdilayso oo walba asagoo baaba'sanaa oo afar mataqaanaa kurtun kala afar meelood siil ahaa middo mataqaan lug raacsanaa, bal haddana sii baabiinaysa. Ma jeerteen futaysaad madaxa kala soo jeedaa, cid wax ma oran kartid. Nacalla adigii hooyadaaba ku yaalay, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Qolal kalaa soo koraysa waa cidda maalin walba maamada hooyadaa baa laaga xishoodaa, waa lagaa warwareegaa. Islaanta waa la gelaya. Dadkana waxaad u sheegaysaa islaantan xaaraanta dee cidday tahay. Halkaa markaad soo baxday oo soo noqotid waad sheegaysaa. War bal gal, ma galniyo hooyadaa anaga hoose muud gal, maxaa kana eeg, war muud gal, bal muud gal. Eeg, dadkan waa waxay kaaga wareega dhan baan garanaynaa. Eeg, siyaasad kama hadlaysa.
Ka soo bixi karaa, nuxnuxsan karaa ma jiro.
Haa, ma nucnucsan karo. War ka yar anaa qabade, waa naagtaydii, ma hadli karee. Anaa garay.
Hooyada siilkeedii.
Suldaan bari bariyo dhilla dhilla dhashay baa tahay. Horta naag baa tahay bari weyn, kondhom kondhom dhalay, ma jarteen ku shaqaysto, futada laga wasaatay adiga hooyadaaba, nacalla adiga hooyadaaba ku yaali. Maalin walba futa weyn baad nala soo hosgelaysaa. Bal wax ka hadal baa lagu yidhi. Puntland, Puntland, war Puntland ma jarteen baan Ilaahay kugu duwa. Nacalla hooyadaa ku kaa weydiin mayso. Waqooyi bari baad ku khasabtay, annagaana kugu khasbayna, waana ka mid tahay hooyada annagaa wasnee. Ma cidda wax kaa weydiinaysa Puntland? Maxaad la nag leedahay? Aamin maamulkaaga, khasab baa lagugu marinaya, lagugu aaminsiinaya waqooyi bari. Kalab iyo kalab ku dhalay. Haye, yaa wax ku weydiiya? Ma Soomaaliya wax lagaa weydiiya? Ma Puntland wax lagaa weydiiya? Ma Daarood wax lagaa weydiiya? Maxaa tahay? Gondobkaa yar ee xun ee hooyada wasaha ee kalabkaa baa tahay, ee maalin walba ragga mataqays hor tuuraya ee futada weyn leh. Hadda dadka maxaad u sheegtay? 5 daqiiqaa lagu siiyey, waxba kamaad hadlin. Yaad wax ka difaacan kartaa? Raggan aa u doodaysid, ma naagtoodii miyay ku qabaan? Nimankan majarteeda hor ordaysid, ila nin majarteeda marka waa adaa ku xigo futada soo hordhiganaye. Niyo waxay lagaaga xishoon, anagu kaaga xishoon mayno. Maamadana waa lagaa gubayaa. Dadkaad u sheegi doontaa markaad soo noqotid. Kelab yow kelab ku dhalay. Maalin dambe haddaan kaa maqlo adoo waxaa dad aadan ahayn sheeganayana, wallaahi bilaahi tullahi, adiga hooyadaaba akhraa laga xidhaya. Godham iyo godham ku dhalay, afgarooca halkaasaa soo siyaasad baan kaale. Siyaasad wax kaa weydiye Warsangeli baa tahay. Siyaasad wax laga weydiiya. Midda kale, Puntland xee ka kortay? Jifida adu aad ka dhalatay Puntland waxna kuma darsan, mana yaqaanin, qofna kama joogo. Kelab iyo kelab ku dhalay, ma jirteen baa ismoodi. Niyow, naag la qabaa tahay. Niyow, dadka haddaad af kula hadlaysid, inta halkaas soo istaagtid, dee nin iska dhig oo futada isqabo. Afgarooc iyo afgarooc u dhalay. Maalin walba halkaas imaada, rag baa kaa leexanaya, futaa la soo hosgelaysa. Futada eeg, bisad baad moodaa, futada saa ka hor dhigaya. Nin ma jeertee laa mise saalaxa futadiisa ka hor taalaba. Nacalaa hooyadaa ku yaal, khaniis khaniis dhalay. Haye, nimankan maxaad mataqaanaa iskugu hordhigaysaa? Kuwase oo ku dhabe oo bidix iyo midibba oo dhidib iyo jeerba kuwase oo 27 sane madaxa kaaga taagnay, adiga reerkaagaba maxaa ku daba dhigay? War waxaan waxa dila unba yaqaanaa moogta. Midda kale, nimankan Hawiyaad la hadlaysid, adeer, kuma yaqaaninba. Maanta hadda ninkaagaa soo wuxuu lahaa waxaanu ka sheekay, ninka maba garanayo, weligood kuma maqal. Ma khasab baad ku baraysaa dadka? Ma TikTok baad moodaysaa reerka dadka ku bartay rabtaa? Kelab iyo kelab ku dhalay, ku soo noqo. Jilbahaana lagu dhigayaa caawa caanihii hooda ee dameeraha aad ka dhugtay halkaasoo matajinaya. Caadi waa lagu dhigayaa kor iyo hoosba. Kowdhe, markaa caran halkaa saarnow. Islaantaa dadka u sheegtay hadda waxba kuma fogaan, hadhow baan gelaya.
Waayahay, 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 muudka iigal, muudka iigal, muudka iigal, siidaa, siidaa.
Maayo. Cid kalena anigu geli maayo, laakiin adaan ku dhabaya reerkaaga taariikhda dul istaagaya. Inagumeed yahow, inagumeed kuri Warsangeli xaguu joogaa? Majeerteen baa daba gashaa, Hawiye waa ku yaqaanaa. Ore aniga haddii Majeerteen daba galo, wiilka Majeerteen baa aniga xiga. Nacla hooyada ku yidhi, Hawiyahana dabada ka ursanaysid. Inagumeed yahow, inagumeed ku dhalay dhashiisu midgaanka ee doqonka ah halkan soo fadhiisanaya. Hawiye, Hawiye leefleefaya waa wax reer leefleef lagu saliday. Inagumeedka, inagumeed ku dhalay. Ciddan aad ka hadlaysa Hawiye shalay markii garaadadaada 17-ka isin laga celinayey meesha la yidhaahdo, laga celinayay Tukaraq laga celinayey, miyay wax kaa celiyaan Hawiye oo Isaaq lahaayeen? Kaca odaga noqda uu ku lahaa Faysal Cabdi Bootaan uu ku lahaa. Ina gumeed ina gumeedku dhalay dhashiisu wax dalkiisa lagu gumaystay oo dalkiisa lagu gumaystay adaa jira. Ina gumeed, ina gumeedku dhalay, taalada ka shaale meel kasta adaa taalla kuu suran tahay. Shalay taalooyin Laascanood isku leynaya, taaladii hebel baa halka lagu, taaladii hebel baa halka lagu rimay, wax iska celisid. Ina gumeed, ina gumeedku dhalay, Suulamada waa 17 sano ku gumaysanaysay oo dhulkaaga iyo deegaankaaga ku gumaysanaysay. Ninkii ugu horreeyey dhulkiisa lagu gumaystay baa tahay, ee gumaysnimo qaayibe baa tahay. Haddaad nin raga tahay, war anaa Warsangeli, aan dhulkayga maa lagu gumaystay? War amaanaa dhulkayga lagu yimi? 1920-kiina Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa futada ku sidatay oo waxaa lahayd dil iyo deegaan baan ku hayaa baa lahayd. Markii dambe garaadkaagii buu gowracay kh ka siiyey. Anigana awaay Maxamuud Cali Shirwaakaas ka talinayay, sandala difaaca weli halkaa ka talinaysay bay ahayd. Warsangeli markaa tahay.
Markaan anu Warsangeli yahay, Puntland maxaa kaa galay? Ma Puntland baa tahay? Puntland maxaa ku qabtaa? Waryaa, Puntland anagu anfac uma doonano, dheefna uma doonano. Puntlandnimada iyada iyo sharafta iyo karaamada baanu difaacanaa. Haddaa adigu marna dabada la geshid Somaliland dabada la soo geshid, ay 17 sano kugu gumaysto, baalki kugu gumaysto reerkii ugu hor, wallaahi haddaad nin raga tahay iyo bilaahi talahi, 2023-ka lagu xiray, maantana waa kaftamaysaa. Hawiye xagee ku taalla? Hawiye kaa shalay caayisha markaa Laascaanood ku dagaalamaysa maaha? Siciid Cabdilaahi Dergiga Majarteenkana haddeer aad maagaysid maanay ahayn kuwii shalay u niikinaysay markii aad lahayd Puntland ay kugu maalay shalay xornimada lagu siinaya mina maaha? Inagubad inagubadku dhalay dhashiisu halkan soo fadhiisanaya Dhulbaanta dhan qalbadaa jabana waa naqaana. Wallaahi bilaahi talay usha wax ku leedihin, xanuunka wax ku leedihin. Haddaad rag tihiin oo deegaan leedihiin oo dhul leedihiin, maxaa wiil yar oo suulamadooda 17 garaad ee isinkaagi Garaad Jaamac Garaad Cali 17, 15 sano oo uga maqnaa Laascaanood, maalintuu yimina u sujuuday sidii in Yuhuudda ay dhul ka haysatay, sujuud Allahu akbar u yidhi? Waraa Mastaa Siciid Cabdisalaam sujuudayaad aragtay. Haddaad deegaan leedahay oo dhul leedahay, maxaad Masagan iyo Dhuun Madare iyo 2025 uga carartay? Ma dhowto waxaan arkay mid Falastiin iyo halka kale ambalaas baanu dhiibnay. Ambalaasta miyaad kuwii isku xaaraya kusoo qaadaan? Kuwii isku xaaraya isu kaajayay ee dagaalada lagu qabanay miyaad kusoo qaadaan? Laba dagaal baa harti galay. Haddaad dagaalantaan oo dad tihiin oo siyaasad taqaaniin, laba dagaal baa la galay. Midna waxaad ina Cambaashi baan maadeernahay, midna Ceergaabaheed waa isku xaartaan isu kaadeen, waxaa tahay Muse Ismaaciil Baabtiya. Haddaad dagaalantaan miyaad dagaal maalintaa baabkiisanaa? Maxaa dhulkaaga maalin kasta lagaa qaada? Waraa wiil Warsangeli oo laandheer laandheer dhalay baan ahay, halkaasaan taaganahay. Qadiyad hadday noqotona Puntlander baan ahay, hadday ka soo gudubtana nin Daarooda baan ahay. Haddaan cid leefleefaya, nin Daaroodan leefleefaya. Waryaa, laga heli maayo aniga inaan nin baalkii leeflo. 2007diina Muuse Biixi Cabdi baaftaysa leefleefays. 2025-kana waxaa rabtaa inaad Hiraab iyo Xasan Sheekh Maxamuud dabadeeda ii leefleeftid. Maalin kastana annagaa kugu dhig baxno, kugu baalkaysna, kugu baalkayna. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, Hawiyana waa kuwii shalay hubka iyo ciidanka iyo kabaha lagugu soo kugu soo siinaya weye ciidamada Suulamadow. La Somaliland kuma wada gumaysan, Suulamadow gumaysanaysay. Hadda qofkaan ka hadlaya waa Hayaag, reerkaaga waxba ka jarin. Anigu markaan Warsangeli oo dhan ka dego, halkaa istaaga wiil boogays labaa noqonaya oo laandheer oo halka alkaf taaga baa noqonaya. Hayaag baa tahay adigu, 0.5 baa tahay. Waa ninkii Laascaanood baa laguu qaawiyaa, dagaal lama geshin, diriirna ma taqaanid. Halka oday baan kuu sheegaya, kaaga dhul baantay qalbadu jaban tahayow, deegaan iyo dhul aniga ha igala hadlin. Hadda waxta Majeerteen baa leefleefta, Hawiya kumaba yaqaano. Waryaa, aniga ninka Majeerteen baa yaqaana, waa runtaa, waa in adeerkay weye, walaalkay weye, dhiiggayga dhacaankayga weye. Adigana Hawiya ku yaqaano, waad u niikisaa, niiki wareeji wareeji lux beebi lux baa tidhahdaa. Waryaa, haddaan cid u niikinaya, in adeerkay walaalkay baan u niikinaya. Haddaan cid aadayana, in adeerkay walaalkay baan aadaya. Waryaa, garabkaygaan waryaa wax ku haya anigu. Haddaad niika wax tarayso, Garaad Jaamac Garaad Cali oo dadkaaga ugu fiican oo ugu baakisan 15 sano musaafir ma ahaadeen ee tuulo kama soo qaydiyeen. 15 sano maalintu Laascaanood soo galaya ma sujuudeen. Ma deegaan iyo dhul baad ka hadli kartaa? Taalada ka shaale, ka shaale 15 meel kasta taallaa kaaga taagan, taaladii Cabdi Madow, taaladii Cabdi Fil, taaladii Cabdi Bahalki, xataa taalooyinka kuu taagay see reer kula mida taallo ugu asaasataa? War haddaad diriir iyo dagaal taqaaniin, siyaasadna ma taqaaniine, siyaasadana la qabsada. 2023-ka in la xoreeyay halkaas la keenay Siciid Cabdilaahi Deni baad aragtay. Siciid Cabdilaahi ku dhabashay annagaa kule. Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha weeye Puntland weye, annaguna madaxweyne noo yahay.
Halkaa dhig, halkaa dhig, baa ku degtay. Tani waa dhagaxawde, ma joogtaa? Siida, siida, waa dhagaxawde, waa dhagaxawde.
Bari bari ninkan daanaha iska qaba moogtahay, markuu hadla aniga igu yeera. Horta Saalax bari bariyow waa ku qaadee wixii kugu dhex jiray waa nin muudkan macallaa hooyada kuyaalkan afgarooca maxaa muxuu ka hadlaya hore aan mudnaya geli.
Wuxuu mahayaa.
Inaar dee muudka gal dee, inaar wiil Cumar, wiil muudka gal, billah caleyk. Siida.
Kalab kalab ku
Siida, waa kuu bilaabaya, waa kuu bilaabaya, waa kuu bilaabaya. Siida, siida, haddaa muudka ka soo baxdaan waa daqiiqad kale waa usoo bilaabaya mar labaad.
Labada waa soo saaraya.
Ninkaas intuu hadlayay cid ku soo baxday ma jirto.
Male dee inaad eryaana mar walba ma bilaabi, dee ma bilaabi karee, muudka galab.
2023 afar, 2023 afar gaari oo yar yar oo waxaan ku yidhi xitaa qoryaha saaran ma dhacayn. Ilaah baa ku dhintay. Afartaa meel baan ku baakinay, hal xabad may ridin. Afartii gaari aad noo soo dirtay, nacallaa hooyadaa ku yaal. Ma 2023 baad dagaal gashay? Afar gaari yar oo igu sawiraad meesha keentay, waanu ku badbaadinay. Waarka reerka waxba kama soo haraya. Warsangeli waa reerka arti ugu yare, hadday xabad ree waa dhammaanaya, iska daayaan niri. Afartii gaari intaanu kaa qaadnay gebigoodaba geerish baan gelinay. Wiilashii ree saarnaana intaanu meel sare hotel baan ku qornayba, halkaa cuntada ka cunaan niri. Kalab iyo kalab ku dheh. Dagaalka gashay muxuu yahay? Waxay ku dagaalantay? Yaa kaa dhintay? 23 maxaad ka qabanaysa Laascaanood? Afar gaari ninka keenay baa ta beel dhanna waad sheeganaysaa, Warsangeli baa leedahay. Midda kale, gumaysigan iyo waxaanad ka sheekeynaysa, Saalax, inaad islama yaabtid miyaa? Ma qajishid? War haddaaba adiga lagu gumaystaaye, soo kan adiga qaybna Isaaq uu ku haysto, inta kalena barya culus ay haysato. Soo adiga hadda gumaysiga ku jira Dhigaagii afkaaga soo maqlay maqalbadaa ku jabartay 2025 baad gumaysi ku jirtaa oo majartaanaysaa ku gumaystaa. Naclaa hooyadaa ku yaalay kalab iyo kalab ku dhalay. Annagaa kaa xishoonnay oo maamul intaanu kuu yeernay ku sharafnay. Isaa kuma sharfo oo maxay tahay baryo culus kuma sharafto. Annagaa intaanu ku sharafnay oo reer nala siman adigoo kurtuna oo afar nina oo warsangeliya oo dhirbaaxa lagula dhaco. Gebigaagaba harti wax ku weydiin oo daarad wax ku weydiin. Intaan maanta ku sharfay oo halkaa ku istaajay baan qabiil kaa dhigay. Markaasaa kuri Dhulbaanto wax la qaybso. Xaggee ayaa kula hadli jiray? Weligaa cid kula hashay baad shirka ugu yeertay. Soomaali intaad noolayd siyaasadda Soomaaliya iyo arti dhexisay daaro dhexisay cid kula hadasho oo ku sharafta oo intay meel kuu tahay war kaale wax qaybsanay walaalo kaa anaa kaa naxaye. Majartaanku de waa majartaanka waxaa u jeceshahay dharbaaxay kula dhacaan. 27 sane madaxa kaa garaacayeen. Iminkana ayagaa ku gumaysto dhakada kaa haysta. Salaadiintaada maxay cuqaashaada ganacsigaaga dhammaanta madaxay kaa wada haystaan. Qalbadaada maskaxdaada hadda nin majarteena ku nool. Adigaa nin majarteena qoba Saalaxow. Wallaahi oo bilaahi oo tolarkay waxaan ku dhaaranayaa in nin Majeerteen aad jeceshahay oo ku qabo naag yow naag ku dhalay barida weyn. Waxaad futada saa ugu ruxay sida bisad baa moodaysaa, bisad qooqan baa la moodaa. Waraa qof baa hadlaya Saalaxa barida weyn suu u soo orday barida unbuu ku hordhigaya dhac markaas saa u kala qaadayaan. Markaas horeysa ma gelaysaa ma ka daysaa ma gelaysaa ma ka daysaa ma gelaysaa ma ka daysaa. Saalaxow gumaysigaad ka sheegay haddaad ku jirtaa. Nin Dhulbahantaa oo dilaaya oo Kenya Daraawiish dagaalamayey oo 40,000 oo Ingiriisa dilay waraa oo Isaaq intaa ka soo reebay oo waxaan ku 2025 2,000 oo nin oo Isaaqa madaxa ka jaray, 500 oo dhuumood haysta, 500 oo wiil u xidhan tahay. Adiguna afar gaari intaa la afartaadi gaari geerash geliyey waryaa raggaagina hoteelka qolka bariis ka cunay intuu gabdha ka dhigay baad la sheekaysanaysa. Yaa kula sheekaysa kondhom iyo how kondhom ku dhalay. Waxaad ka hadlaysay garaad in maxaa tilmiina garaad Jaamac saa yiri garaad war garaad Jaamac gela dagaalka intuu yiri 2,000 oo wiil oo Isaaqana waa dilay, 500 waa qabsay, 500 oo dhuumoodna waa haystaa. Adiga iyo barya culustaa aad jeceshahay ku qabtaba. Adeer maalinkan u soo jeesto buudkan kula tumanaya kelab yahow kelab ku dhalay. Midda kale adigu reerkan yar aad dadka baraysa la hoos ordaysid bal xaggee bal inaad Ilaahay baan kugu dhaarshee 2023 baba noo uusan geliba 2023 anigu waxaa 2020 baan bartayba. Taariikh ma lihid, siyaasadda wax lagaama weydiiyo, weligaa dagaal maad gelin. Hal maalin baa tireeb dagaal baan gelaya. Halkii maalin oo maalin futada Ceergaaban surwaalka lagaa saaray, futada lagaa dharbaaxay. Ninka futada inta surwaalka laga saaray futada laga dharbaaxay sida gabdhaha ee gabdhaha futada laga dharbaaxaa mogta. Dee nin Warsangeliya baagwaas labo ahaa. Arxaggaa ka duwaa qolo kale ugu riica. Ninkan ninkan rag baa la qabtaa. Eeg ninka raggaa ama waa la dilaa ama waa la qabtaa, laakiin ninkii marka surwaalka laga saaray ninkii baawgaas labe inaar manaag baa maxaa surwaalka looga saaray? Mid kale maxaa barida looga dharbaaxay? Basaalaxow aduu kaa bari weynaade kalab iyo kalab ku dhalay. Mida kale masagantan iyo waxaad ku wareegaysid adeer masagan aniga xabadda ka riday, nin baa xabadda riday. Waxaana ka sheegay dagaalada kale raggu waa dagaalamaa. Anu ninkaa 2000 dilay 500 oo wiil la qabsaday baan ahay. Qorlugadan aad ka sheegaysay kashaa ninka khasab ku aasay baan ahay. Shangeedna khasab ku dhigay ku dhisay indhahaagoo shana. Ceergaba intaan soo galay baan had cad ilmaha afka ku qaatay. Maxaad xabad u ridi wey? Sida dumarka maxaa kaa saaray? Ninka xabadda Ceergaaba ku riday ee waxaan ku yidhi adigana maata caana intuu kaa dhigay dibadda kaa dhigay soo aniga maaha. Maantana kabaad af ku soo qaatay. Garaadada iyo suldaamadaad ku wareegaysa war suldaankaa ugu weynaa dee shalay Majarteen baa dilay. Nin Majarteen dee nimankan hadda ku qabay aad fitada u raxaysid ayaa suldaankaagii bilka hol bay dileen. Mana aargoosan kartid, juna uma oran kartid. Waayo da way ku bashaqiyeen. Qalbigii madaxa way kaa diileen. Waa ragga gumaysanayay 27 sana gumaysanayeen mogti. Haddana gumaysigii baad ku jirtaa. Haddaadan xor ahayn hooyadaa iyo godhabkaada was.
Waay waay, muudka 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 markaa daba muudka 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 qof muudka qofna muudka kama soo bixi karo. Qofna muudka kama waa kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Muudka gala, muudka gala. Ah, qofna muudka Qofkii sarreeya oo kun lagu dhiftaa jiidaya.
Sarreeya unbaa hadli doona hadda.
Hahey, qofkii kun lagu dhiftaa jiidaya. Shaashadda ii garaaca. Baashi dhagax bay noqotay. Baashi waa fogaatay, aakhiraa laisla aaday. Waa yahay.
Waxana waa maxay?
Ikaadi qof war qofkii kun lagu dhifto way gala dagaalka muudka gal.
Wixii kun lagu dhuftaa.
May waa coins siida muudka gala, muudka gala. Sultaan Saalax ujiid, Sultaan Saalax ujiid in adeer muudka gal War heerini heshiis maahay, muudka galniyo wax heshiis la dhaama jirte.
Way lagu heshiiyaa, way lagu heshiiyaa.
Qolka annagaa maamulay. Siida siida.
Isku rogayaa.
Abti, may maqlaysaa? Muudka gal, waa koynise waddanka adduunka cidina free ma qabatay, muudka galade.
Qurafadu maxay ahayd? Adana waa sordisa qoriska weyn lagu heshiiyaade.
Dagaalka gala, muud gal. Anaa runtii wareera, muud gala.
Wanow Siida.
Anaa sheegayay kaadiya dadkii hore muud galin adeer. Tol baad leedahay.
Dee baalka hadda lagu heshiiyo, hadda lagu heshiiyo.
Maye gara, dad tol baad leedahay, muud gal, igu qaado.
Ha, siidaas waa Saalax oo kunkii oo lagu dhuftay.
Soo qabo Cabdikaafi, soo qabo, Cabdikaafi soo qabo.
Kun kaliya hadda waa kun kaliya, kun kaliya laynaga rabaa, kun kaliya weeye.
Dee waa isaga hadda, isaga waa loo diray kunkii uda.
Cidina nagama guulaysatay, muud gal horta.
Ma naga aamusi, muud gal. Day, wuxuu yidhi Warsangeli nama xorayn, Warsangeli ma dagaalamin. Muud gala dee, muud gal.
Waa 500 kun looba dir.
Oka waar muud gal, muud gal. Ninkaas waa ay mataqaanaa.
Waa jooga khaldin dee, waa 500.
Wareedhe, abti, 4000 buu haystay, kun baa lagu dhuftay ninka, 500 iyo 500 muudka gala, bila caleyk, na ixtiraamo siidaa. Siidaa, waa ku waa aamuseena. Siidaa, yaa kuu soo qabtaa? Siidaa, qofkay kuu soo qabtaa?
Cabdikaafi soo qabo, Cabdiraafic soo qabo. Day day, wuxuu yidhi Warsangeli ma dagaalamin, afar qof ay haayeen waanu keenay. Ninkaa ma garanaysaa?